Soomaaliyeed dhiiggeeda xalaalaynayo dareen diineed weeye, mas-uuliyad weeye, culimmadu ay qabto, waajib diiniya waay.
Culimo waaweyn oo Soomaaliyeed ah, kuwaas oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, ayaa ka hadlay qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Culimada ah ayaa markaasi sheegay siday uga xun yihiin qaraxyadaasi oo markaasi ay ku dhammaadeen dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo u badnaa dad shacab ah, sidoo kalena ay ku jireen askar Soomaaliyeed ah oo dabcan aagga ku sugnaa. Ha yeeshee tirada ugu badan ay markaasi ahaayeen dadka shacabka ahaa ee halkaasi ku sugnaa, kuwaasi oo iskugu jiray ganacsato garab ku xamaalata iyo ganacsatadii ganacsiyada ku lahaa meesha uu aagga dabcan uu ka dhacay qaraxa ee Zoobe. Si kastaba ha ahaatee, waxaa qaraxan dabcan lagu waayay dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo haldooro u ahaa bulshada Soomaaliyeed marka loo fiiriyo inay iskugu jireen dhalinyar, waayeel iyo sidoo kale dad markaasi wax magarata oo caruur iyo haween ah. Booliiska Soomaaliya ayaa dhankooda faahfaahin ka bixiyay qaraxyadaasi oo ilaa iyo hadda muuqaalada lala wadaagaya shacabka ay yihiin kuwo argagax badan marka la fiiriyo qaabka ay u yaalaan iyo dabcan dareenka ay muujinayaan iyo dadka markaasi hilbahooda la wado, qaarkoodna dabcan la arkayo iyadoo hilbahooda lagu wado juwaan dhexdooda. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Saadiq Aadan Cali Doodishe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay qaraxyadii ay maanta kooxda Al-Shabaab ka fuliyeen isgoyska Soobe. Waxa uu markaasi afhayeenka ka hadlay qaraxyadaasi iyo qaabkii loo maleegay halkii lala damacsanaa, intuba waa uu ka hadlay. Afhayeen Saadiq ah ayaa waxa uu sheegay inay halkaasi ka dhaceen laba qarax oo ay fuliyeen kooxda, islamarkaasina aysan u dhicin sida ay ugu talagaleen. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab qaraxyadaasi ay la damacsanaayeen inay la beegsadaan arday ku sugneed gudaha wasaaradda waxbarashada oo ku taala meel u dhow halka ay labada qarax ka dhaceen. Doodishe waxa uu sheegay in qaraxyada khasaare ay kasoo gaareen dad shacab ah oo ay ku jireen carruur iyo hooyooyin ku sugnaa meesha qaraxa uu ka dhacay. Afhayeenka ma uusan sheegin tirada dhaawac iyo dhimashada ee ka dhashay qaraxyada dhacay maantay, balse waxa uu sheegay inay ciidamada dowladda ka hortageen islamarkaasina ay yareeyeen khasaarihii ka dhalan lahaa sida hadalka u dhigay. Sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo dhanka isbitaalada, waxaa qaraxyadani ku dhintay in ka badan 20 qof, halka dhaawacana uu kor u dhaafayo intaasi. Dadka ku dhintay qaraxyadani waxaa ka mid ah taliyihii booliiska ee degmada Hodan, Xuseen Cadceed ah iyo wariye Koona, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay wariyaal kale iyo saraakiil kale. Kooxda Al-Shabaab weli maysan ka hadlin labadan qarax oo khasaare xoog leh kasoo gaartay dad shacab ah oo ku sugnaa isgoyska Soobe, oo halkii ay kooxda dhowr sano ka hor ay markaasi qarax kula eegteen in ka badan 500 oo qof oo shacab Soomaaliyeed ah. Ilaa iyo hadda uurkutaaladii arrintaasina shacabka Soomaaliyeed maysan ka goyn. Dadka ku dhaawacmay marka loo fiiriyana waxaa ka mid ah hooyada dhashay fanaanad Rasmi Rays oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxay fanaanadu sheegtay in hooyadeed ay tahay dhaawac halis ah. Marka dhanka kale loo eegana habaryarteeda iyo dad kale oo markaasi ehel ay ahaayeenna qaraxaasi ay ku dhinteen. Fanaanada oo ilmada ceshan la ayaa soo duubtay muuqaal iyadoona ka codsatay ummadda Soomaaliyeed in loogu duceeyo hooyadeed oo markaasi dhaawac ah, dadkii kale ee uga dhintay qaraxaasi iyo guud ahaan ummadii halkaasi maantay ku dhammaatay iyagana loo duceeyo inuu Alla subxaanahu watacaala kuwooda dhaawac ahna u boogadhayo, kuwooda dhintana Alla subxaanahu watacaala uu ka waraabiyo Jannatul Firdaws. Shakhsiyaad badan oo iyagana haldooro u ahaa bulshada ayaa qaraxaasi maanta lagu waayay. Facebooka saacadihii u dambeeyey waxa uu ahaa dabcan tacsiyo iyo dad markaasi la wadaagaya bulshada muuqaalo murugtooda leh iyo jugtii qaraxa ah oo markaasi markii ugu horreysay dabcan uuradiisa ay cirka isku shareertay. Dhulka ee dabcan Muqdisho si guud xaafadahana laga dareemay dhulgariir aad u xooggan oo uu sabab u ahaa qaraxii markaasi ugu horreeyay ee ka dhacay aagga. Ilaa iyo hadda dadka shacabka waxay cod dareen leh ku codsanayaan in qaraxaasi iyo sidoo kale falal badan oo amni darro oo markaasi soo food saara Muqdisho iyo shacabka ku noolba si dhab ah loo baaro. Qaarkood ayaa baraha bulshada maanta waxay iskula wadaagayaan fariimo aad u naxdin badan, kuwaasi oo ah in shaqsi walba oo fursad u heli karo inuu iskaga tago Muqdisho uu iskaga tago, fursadaasi uu heli karo ee ah inuu iskaga baxo Muqdishona uusan iska beeldareynin, iyagoo qaarkood ay leeyihiin fursadaasi waa fursadda dahabi ah oo aanan kusoo mari doonin, si naftaada iyo maalkaaga aad u badbaadsatid iskaga bax magaalada Muqdisho ayay markaasi shacabka kuwooda qaar oo kusoo qoraya baraha bulshada fariimo ay leeyihiin. Dabcan waa arrin naxdin badan in magaalo madaxdii dalka sidaasi looga kala cararaya, shacabkiina ay leeyihiin qof walba oo fursad u heli karo inuu Muqdisho iskaga tago ha iskaga tago.
Dhanka kale, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey qaraxyadii maantay ka dhacay caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo ilaa iyo hadda baaxadda khasaaraha ay geysteen aynan ka hadlin dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse warbixinada laga helayo goobaha caafimaadku ay xaqiijinayaan in qaraxan yahay kii saddexaad ee ugu khasaaraha badnaa weerarada ay geystaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa laga sugayaa wax dhaafsiisan tacsiye iyo cambaareyn intuba. Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay shir looga hadlayay la dagaalanka kooxda. Saacad ka hor inta aanan markaasi qaraxan uu dhicinna, waxaa jirtay in mas'uuliyiin ka hadlayay kulankan ay markaasi dabcan qaarkood qosol ilkaha jabsanayeen. Waxaa mas'uuliyiintaasi ka mid ahaa afhayeenkii kooxda Al-Shabaab ee sanadii 2017-dii ilaa iyo sanadii 2013-dii, oo markaasi magaciisa yahay Mansuur Eraahde Sheekh Mukhtaar Abuumansuur Robow, kaasi oo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya hogaankan uu haya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u magacaawday inuu noqdo wasiirka diinta iyo Awqaafta Soomaaliya. Waxa uu markaasi hadaladiisii ka mid ahaa in hadalkii dhammaantiisa uu dhameeyey amiirkiisii hore ee kooxda oo markaasi lagu
Aan idhaahdee uu markaasi kala jeeday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dadkii meesha fadhiyo o dhan oo uu ka mid yahay taliyaha Booliiska Soomaaliya Xijaar ayaa qosol markaasi afka jabsaday, iyadoona hadalkaasi saacad kadib labadani qarax magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay markaasi ka dhaceen. Dabcan waxaa qaar ka mid ah aasaasayaashii ururkan oo hadda miiska siyaasadda ee talada dalka wax ka go'aamiyo ayaana ka jeediyey hadallo ay dad badani gadooda ka muujiyeen oo iga sheekeeyeen xilligii ay kooxda markaasi ka tiirsanaayeen. Dabcan waxaa markaasi madaxweynuhu uu sheegay in lala dagaalamayo kooxda, waxayna dad badan oo qoraallo uga falceliyey ama godood ka sameeyey shirkan oo ay uga sheekeeyeen Sheekh Mukhtaar Abuumansuur Robow iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waayahoodii ay ka midka ahaayeen kooxda Al-Shabaab ah ay sheegeen sida markaasi siday suurtagal u tahay in kooxda lala dagaalamo, iyadoo miiska dabcan siyaasaddu ay ka mid yihiin dad go'aaminayo ee habka ama qaabka loola dagaalamayo kooxda. Tuhun badan ayaa ku hareereysan laftiisa dagaalka uu ku dhawaaqay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo dad badan aysan ku qanacsanayn qaabka markaasi loogu dhaqaaqay. Xitaa qaar ka mid ah askarta ayaa markaasi dabcan sheegaya in wax qorshe ah oo dagaalkan ku aadan aanan la siinin ilaa iyo hadda, waxaana qorshe la'aanta dagaalkani ku baxay Alla naxariistiisa jannaha ka waraabiye halyeey qof aada u qiimo badnaa, shacabka Muqdishona miisaan iyo maqaam culus u lahaa, maantayna la tabay kaalintiisii taliyihii ee qeybta guud ee gobolka Banaadir, Allaha u raxmade, Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Weerarada iyo qaraxyada caynkan oo kale markay Muqdisho ka dhacaan, Farxaan wuxuu ahaa qof kaalintiisa ay aada u muuqato, kaamirooyinka iyo muuqaalada la soo dhigay baraha bulshadana uunan marnaba ka maqnaanin, gargaarka iyo garab istaagga uu u fidinayo ummadana mar walba ay ahaayeen kuwa markaasi muuqda, bulshada Muqdishona ay dabcan maanta oo kale halyeygaasi dabcan kaalintiisii ay aada u tabeen. Allaha u naxariisto taliyihii qeybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin in qorshe la'aanta dagaalkan lagu galay uu ku baxay marka laga soo tago intiisii ajashiisii ay timid. Waxaa jirtay in xitaa markii uu baxay ama uu dhintay taliyihii qeybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole ay godood sameeyeen askartii uu qeybta ka ahaa ee markaasi Haramacad, kuwaasi oo codsaday in baaris rasmi ah lagu sameeyo sababtii keentay in miino markaasi dhulka lagu aaso uu ku baxo taliyahoodii, qof miisaan iyo maqaam culus dhexdooda ku lahaa, laakiin tiisa ay timid. Alla subxaanahu watacaalana dabcan ajashiisii ay ka soo dhamaatay dhankiisa, qadarna ay ahayd in markaasi intii adduunka uu ku lahaa ay ku soo gabagaboodo 30-kii bishii sagaalaad ee Sebtembar sanadkan 2022. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa ka tacsiyeeyay geerida ku timid arahda dadkii ku dhammaaday qaraxii Muqdisho ee agaarka Zoobe ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi aysan ka niyad jebin doonin dagaalkii qudhiisa uu ku dhawaaqay ee markaasi lala galayo amaba lagu hayo kooxda Al-Shabaab, haddana ka socdo gobolada Hiiraan, Galgaduud, Baay iyo Bakool ah, sidoo kalena lagu wado ama laga cilaaminayo inuu ka bilowdo maamulka Jubbaland Oo dabcan hogaanka uu hayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo uu maanta qiray Sheekh Mukhtaar Abuumansuur Robow inuu kasoo tirsanaa, amiirkiisiina uu ahaa dabcan kooxda, iyadoo la aaminsan yahay dad badanna ay leeyihiin sahal ma ahan in maamulkaasi uu dagaal ka bilowdo. Dhanka kalena xogo qarsoon ay sheegayeen in maamulkaasi uu ka mid yahay meelaha markaasi dabcan kooxda ay saldhigyada ugu waaweyn ay ku leeyihiin. Ilaahay ha u naxariistay intii ku dhammaatay maantay qaraxyadii Muqdisho, inta dhaawacana Alla subxaanahu watacaala ha u boogadhayo. Maantay ma ahayn maalin keliya ay ku kooban tahay dadka dadkooda ku waayay qaraxyadaasi, laakiin si guud Soomaalidoo dhan ayay taabatay. Aad baad u mahadsan.